Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo weliba xubno ku hadlayay afka cuqaasha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Caynaba waxay si kulul u cambaareeyeen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka qabsoomay gudaha magaalada Burco, kuwaas oo naf waayeen hal qof, islamarkaasina dhowr qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Xildhibaanadan iyo cuqaashan ka soo jeeda gobolka Saraar waxay dhallinyarada Somaliland iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo weliba sidii qof walba oo reer Somaliland ugu tafaxaydan lahaa qayb qaadashada dadaalka lagu jiro horumarinta dalka.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Abubakar Shire Cali, ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, halkan waxaan uga dirayaa baaq dhammaan shacabka reer Somaliland. Anoo ku hadlay afkayga xildhibaannimo, waxaan leeyahay Somaliland waxay ku soo barbaartay, ku kaalin qaaday, doodna ku noqotay nabadgelyo iyo kala dambeyn. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland inay joojiyaan rabshadaha,
gaar ahaan reer Burco,
kana baxaan wixii aan dani ugu jirin, xusuustaanna wixii ay soo mareen dadka reer Somaliland ee ahaa barakac iyo dhib iyo dhaxan iyo dil iyo dhacba. Maanta oo ay marayaan meel heerkii dowladnimo, inay ka waatoomaan rabshadaha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay reer Somaliland, gobollada Somaliland ku nool, waxaan leeyahay waa inaad noqotaan kuwii dadka dhisi lahaa ee wax u baran lahaa ee mustaqbalka hogaaminta dambe u diyaargaroobi lahaa, ee ha noqonina kuwii loo adeegsan lahaa burburinta iyo baabi'inta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba gaar ahaan dhallinyarada reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoomaan wax kasta oo aan dan ugu jirin, oo ay noqdaan kuwii dalka ka qayb qaadan horumarkiisa iyo dhisidiisa. Waayo Burco waxa weeyaan caasimaddii labaad dalka, waa caasimaddii lagu aasaasay Somaliland. Yaay noqon meeshii laga dumin lahaa, yaay noqon.
Aad iyo aad iyo aad bay ahayd wax laga naxo, wax loo baahan yahayna maaha. Markaa waxa aan u farayaa dhammaan gobollada Somaliland dhallinyarada joogta in aanay isku dayin rabshad iyo waxayna burburinaya iyo wax halka aynu maanta marayno hoos inooga celiya, in aanay isku dayin baan ayaan kula dardaarmayaa dhammaan dhallinyarada gobollada Somaliland joogta. Maanta Ilaahay mahadiisa waxaynu nabadgelyaynu haysanaa, dowladnimaynu haysanaa, kala dambayn baynu leenahay.